Meelaha magaranaysa slopeska oo dhan dee waa natural drainage bay iska noqonaya, iyaguna waa saas kale soo dhacaya. Laakiin meelaha lagu ururiyaayo lagu treatment lagu siiya waste, magaranaysaa, loo treat garaynayo, treatment lagu sameeyo.
Loo isticmaali karaa.
Marka waxaan kula talinayaa marka anigu de kolleyba sidaan sheegay, horta waxay ku xidhan tahay un qorshe. Waa city planning, city planning iyo municipal engineering wada socda oo rag aqoon leh waxaan ay hagayaan iyagoo waxaa lagaga dabaalan karaa. Waktiguna yaanu inala sii durkine, aynu ka faa'iidaysano oo wixii kolba aynu qaban karayno waa inaynu qabanaa. Markaa horta anigu ring roadka aan soo wareejiyey waa ka keliya loo doono dhaqaale adduunka, dowladaha dee dhaqaalaha bixiya, matalan sanduuqan dee lanagu caawiyo kale ya Somaliland Development Fund oo kale haddii lagu darsado. Waxaan kugu darayaa, markaan kuleeyahay plan hala samaysto, adduunyada waxba kaga heli maysa haddaanad plan samaysan.
Waa sax wey.
Weelkii haddaanad samaysan wax lagugu ridayay.
Waa sax. Oo sii
Markaad imika leedahay waxaan doonayaa waddooyinka caynkaasa inaan sameeyo, plankoodii baa la doonaya inaad soo hordhigto.
Haanta waa inay ku talantay.
Waa inaad tirahda dariiqaasaan doonaya inaan soo wareejiyo, intaasu ku kacayaanu ku qiimaynay $50 milyan, yani wax caynkaasa waa dariiqyada caynkaasa, marka waxaan doonaya inaan naga caawiyo. Okay, plan baad samaysatay, qorshaad samaysatay, waxaad ummadii ula hortagtaad ayaad samaysatay, waa easy saa u heshaa. Laakiin adigoo meel iska fadhiya waxaan doonayaa inaan laga caawiyo waddooyin, maxay waddooyinku yihiin? Wax macna samayn mayso. Marka markaan leeyahay waa in la sameeyaa committee ama commission waxaan yani aqoon lahoo maamula oo ay ka tala qaataan dowladaha hoose iyo wasaaraduhu intaba ku takhasusa. Waa muhiim.
Barnaamijkaas waa muhiim.
Aad buu muhiim yahay.
Tusaale ahaan magaalada oo kale imika, Injineer Cali, waxyaabaha caqabadaha waxaa ka mid ah bridge-yada oo kale way yar yihiin, magaaladina way usoo ballaaratay waad arkaysaa, iyo dadka ku nool oo aada u kordhay. Marka bridge-yadoo kale may kari karaan yani golaha deegaanka Hargeyso markaad eegtid inay bilaabaan bridge cusub oo kale?
Horta dhaqaaluhun ba, waad mahadsantahay de Sikriya. Horta waxaan dhaqaalun baa dee maamula. Dad waxaan dhaqaalo u hayso wax walba waad samaysan kartaa. Marka inagu itaalkeenna ayuu waynu dee inaynu yani wax qabato, wax ku qabsano weeyaan. Magaalada Hargeysa iminka bridge-yaday leedahay waa labadaa bridge dee waaweyn, kaa halkaa maraya shacabka iyo kan magaalada dhexdeeda way kala tallaabay. Bridge kale ma jiro, waana cidhiidhi. Had iyo goor marka roobku yimaado dhibaato weyn baa ka dhaca. Saad aragtay maaha? Xataa bridgekeenii dhexe imanka halkan waa taadogada waagii dhaweyd dee waaba sigtayba oo daadkii baaba garanaysaa halis geliyey. Imankana wuu faydan yahay, uu adayga arkay siduu daadku u qoday. Marka anugu taa dhowr jeer baan rag injineero ka hadlayna waan arkay, waan yani saraaxa injineer Cabdirasaaq Wiwa maruu ka hadlayuu lahaa hala sameeyo retain beam qabta ciidda oo levelka la siman levelka la doonaya inay ciidda gaadho si uu qarsoomo waxaan soo baxay. Aad baan ugu raacsan, horena fikraddaa dad badan waan ku iri. Marka la doonaya ciidda in halkeeda lagu hayo, waa in horta la dhigaa beamka ah qabanaya ciidda, retain beama oo weyn oo ballaaran, dabeed jaranjarooyina ka hooseeyaan saxdoo biyuhu yaana dee mar uun saa u foorarsane jaranjarooyinka raacaanay si aanu dhulka u qodin. Okay, marka beamkaasi levelka waxaa lala simayaa halkii horuu joogi jiray ciiddu. Markaa ciiddii baa isa soo dhigaysa, isa soo dhigaysa, isa markay dusha beamka gaadho ayuunbay ciiddu daadanaysaa. Laakiin intaa hore ciiddu weligeed halkaasay fadhiyaysaa oo waxay qarinaysaa lugihii fiidmee, pileskii.
Soo baxay.
Yani steel pileski Concrete Ayay dabooleysaa.
Kuwaasay qarinaysaa. Way dabooleysaa.
Marka taasaa dawo u noqonaysa imika kiinaasoo.